Halkani waa Tilmaan TV oonu kasoo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Shirkii uga socday xisbiga EPRDF magaalada Hawaasa ayaa soo gabagaboobay maanta, waxaana shirkaasi lagu doortay guddoomiyaha xisbiga EPRDF, ra-iisul wasaaraha dalka Abi Axmed. Waxaa kaloo loo doortay ku-xigeenka xisbiga EPRDF, Demeke Mekonnen. Doorashadan waxay u dhacday sidan: waxaa codeeyey 177 xubnood oo ka tirsan xisbiga EPRDF, waxaana codka siiyey 176 ka mid a ayaa codka waxay siiyeen ra-iisul wasaaraha dalka, halkaasi oo uu ku guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga ahna ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa iyadana guddoomiye ku-xigeen loo doortay iyadana codbixin guddoomiye ku-xigeenka xisbiga EPRDF. Waxaa 149 ruux ayaa waxay siiyeen codka Demeke Mekonnen. Waxaa kaloo iyagana halkaa tartanka ku jiray Debretsion oo iyadana isna helay 15 xubnood codka helay, waxaana guushi ku raacday Demeke Mekonnen oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada, xisbiga ADP. Go-aamadii kasoo baxay shirka xisbiga EPRDF ayaa waxaa ka mid ahaa in la ballaariyo xisbiga EPRDF laguna soo daro shanta qowmiyadood ee ka maqnaa xisbiga, sida xisbiga Soomaalida, Canfarta, Hereriinta, Gambeelaha iyo Benishangul. Afhayeenka ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbi kasta, waa shanta qowmiyadood, uu ka mid noqon doono guddiga fulinta. Waxaa kale oo shan xubnood oo ka tirsan guddiga fulinta xisbi kasta, waa xisbiyadaas kale, lagu daro guddiga golaha dhexe ee EPRDF. Waxaa kale oo ay sheegeen in guddoomiyeyaasha iyo xubnaha shanta qowmiyadood ee lagu daray EPRDF aysan lahayn cod bixin ilaa iyo inta laga soo dhammaystiri doono daraasaad la wado. Daraasaadkaas la wado ayaan la sheegin waxa ay yihiin iyo inta ay qaadan doonto in daraasaadka lagu soo afjaro, ma sanad ma bilo, lama sheegin. Tallaabadan ayay dadka u arkaan inay tahay tallaabo horey loo qaaday, laakiin dad kale ayaa aaminsan inay tahay qawda maqashii waxna haw qaban, maadaama ay cod lahayn, tiradooduna tirada xubnahaas ee EPRDF ta lagu darayna ay aada u yar yihiin, halka ay afarta qowmiyadood ee hayatalada dalka ay ku leeyihiin xisbiga codbixinta 45 xubnood. Xisbiga EPRDF ayaa ka kooban Oromo, oo xisbiga hadda talada haya ayaa wuxuu ka kooban yahay Oromo, Tigree, Amhara iyo qowmiyadaha koonfureed. Shanta qowmiyadood ayaa waxay in muddo ah ka doodayeen inay talada dalka aysan waxba ku lahayn oo lagu daro talada dalka. Waxaa TV-gan Tilmaan TV ay wadeen muddo dheer barnaamijyo ku saabsan in shanta qowmiyadood ay helaan xuquuqdooda laguna daro talada dalka. Fare kama qodno faanool ayay dhahaan Soomaalidu. Weli waxaad u moodaa in shanta xubnood ee la siiyey, haddii loo ogolaado codbixin xataa, aysan effect ku lahayn weyn, maadaama shan xubnood ee qowmiyad kastaa ay aada u yar tahay. Shan marka waxay noqonayaan shanta qowmiyadood inay noqdaan 25, meesha uu halkii qowmiyad ee xisbiga ku jira, sida Oromada ama Tigreega, ay mid walba uu leeyahay 45 xubnood. That means inayna codkooda weli aysan saami qaybsi ama awoodda dalka qaybsigiisa inay weli ay maaragtay tahay. Shirka lasoo gabagabeeyey ee xisbiga EPRDF ayaa dhaca sanadkii sanad kasta, 2 sanad iyo bar kasta dhaca mar. Haddana doorashada waxay noqonaysaa 2020 bay noqonaysaa, halkaasi oo xisbigu lagu ansixiyey in la sameeyo multi party system oo xisbiyo badan dalka u tartamaan doorashada 2020. Waxaa kasoo qayb galay shirkan ballaaran, waxaa kasoo qayb galay dowlado, safaaradaha iyo ururo international kasoo qayb galay. Waxaa looga fadhiyaa dowladda cusub ee mandate-ka la siiyey ee uu hogaaminayo Abi Axmed inay wax ka qabtaan arrimaha gudaha, sida isku dhaca qowmiyadaha sida Oromada iyo dhibaatada ay ka dhex taagan, conflictiga ka dhex taagan Oromada iyo Soomaalida, Oromada iyo qowmiyadaha koonfureed, Oromada iyo Amxaarada, iyo dhibaatooyin badan oo kasoo gudboonaya dadkii barakacay ee u kala barakacay degaan walba. Waxaad la socotiin in boqolaal kun oo ruux oo Soomaali ah ee kasoo qaxeen regionka Oromada oo inay soo galeen dhanka Soomaalida, oo ay hadda ay xeryo qaxooti ku jiraan sida Qolaji iyo meelo kaleeto. Oromada ayaa waxay mar walba weerar ku qaadaa qowmiyadaha kale ee ama ku dhex noolaa ama dariska ay yihiin. Waxaa loo baahan yahay dowladda uu hogaaminaya Abi Axmed inay xakameeyaan Oromada weerarka ay ku hayso qowmiyadaha kale, inuu ruuxa Itoobiyaanka uu ugu noolaan karo meel kasta oo Etoobiya ka tirsan.
Inay ku noolaan karaan meel kasta oo ka tirsan Etoobiya, kana shaqaysan karaan si xor ah, iyagoon cabsina ka qabin in la weeraro ama la boobo hantidooda. Intaas waxaan uga baxaynaa wararkii Etoobiya iyo xisbiga shirkiisii EPRDF. Waxaad kala socotiin warkanna waa hay-adda United Nationka ayaa waxay sheegtay in bishii September 2018 looga dilay shaqaale u shaqeeya hay-adda sideed shaqaalaha, 12na lagu dhaawacay dalka Soomaaliya. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in khasaarooyin badan uu kasoo gaaray qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho oo baabuur iyo hanti badan looga gubay halkaas. Ilaa iyo sanadkii 1991-dii oo ay hay-adahaasi ka shaqaynayeen dalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo gaaray dhibaatooyin badan oo kalifay naf iyo maal. Sidaad la socotiin, hay-adahan kama howlgalaan meelaha ay ka taliyaan Al-Shabaab, iyagoo aan loo ogolayn inay halkaa ka shaqeeyaan ama ay afduubanayaan kooxdan. Halkaa warka kala socotiinna waa Tilmaan. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka naga soo gaaray dalka Soomaaliya. Saraakiil dhammaysatay tababar ay u fidinayeen ciidanka Turkiga ee ku sugan Soomaaliya. Xarunta dugsiga tababarka Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad tababar loogu soo xidhayay ciidan isugu jira saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen oo in muddo sanad ah uu tababar uga socday saldhigaas. Waxaana xafladda tababarka lagu soo xidhayay ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey tababarkaas. Ciidankaasi oo lagu dhaariyey munaasabadaas kana mid noqon doona ciidanka rasmiga ah ee xoogga dalka Soomaaliya. Halkaad kala socotiin warkaas waa Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeyay caalamka iyo Afrikaba.